Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Mareykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto. Kulankanu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa lagaga wada hadlay arrimo doora oo salka ku haya xidhiidhka dalalka Mareykanka iyo Somaliland, iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal u dhexeeya. Arrimaha sida gaarka kulankani diiradda lagu saaray ayaa waxa ugu waaweyn dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ka qorshaysan ay ka qabsoomaan iyo sidii shirkadaha Maraykanku ay maalgashi ula yeelan lahayeen ugana faa'iideysan lahayn horumarka ka socota Somaliland, xaalada gobolka, amniga, dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland. Safiirka waxaa socdaalkiisana ku helinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka, Master Shella, iyo madaxa xafiiska hay-adda USAID. Dhinaca madaxweynaha Somalilandna waxaa ku leelinayay kulankan ula qaatay safiirka Maraykanka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faraton, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu kulankani kusoo dhammaaday si guula oo ay isafkarteen mas-uulkani. Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.